Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dal iyo dibad meel kastaad joogtaan, asxaabtii hore noola joogtaan waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Inta iminka nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dal iyo dibad meel kastaad joogtaan oo aad baan inii soo dhaweynaynaa. Waa channelkaygii Cabdifataax Official aad nagala socoteen, mar kastana aad nagala xidhiidhayseen. Maantana barnaamijyada aynii hayno qaybna horaan inigu sii daynay oo waad aragteen. Qayb kale ayaan ku daranaa, qaybtaas oo ah ku saabsan lamaanihii muddada faraha badan arrintooda ay haystay baraha bulshada, uu madaxweynaha uu ka ahaa Mursal, ra-iisul wasaaruhuna ka ahaa Khadra Saleemo, wasiirka arrimaha dibaddana uu ka ahaa Hodan Cabdiraxmaan. Barnaamijkaas oo xalay si walaalnimo leh oo kalgacayl leh oo maaragtay eheliyad leh oo maaragtay qalbi wanaagsan iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay ay xalay ay ugu kulmeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, taas oo maaragtay ay si wanaagsan ay iskugu soo dhoweeyeen, kalgacayl iyo walaalnimo iyo ehelnimo intaba leh. Waxay halkaa ay ka muujiyeen dee dabcan inta badan way la socdeen xaaladoodii hore iyo midii xalay dhacday intaba. De kolley baraha bulshada iminka waad ku aragteen. Waxaa jiray dad badan oo ka ganacsan jiray barnaamijyadooda iyo isku dhacooda. Walaac fara badan uu haystay Mursal wuxuu noqday digsigii labada dhinacba ka gubtay, waad la socoteen. Dhinacana Khadru ka eegayey iyo carruurtiisii quruxda badnayd, dhinacna wuxuu ka eegayey ubaxii markaa u cusbaayee markaa soo baxay ee Hodan Cabdiraxmaan. Arrintaas oo dadka inta badan ay buunbuunin jireen oo ay isku dayi jireen yacni burburkiisa iyo dhibaatooyinkooda iyo walaaca maaragtay saddexdaa qof ka dhexeeyey. Cadowgu cadow badanna way lahaayeen dabcan. Qof aan adduunka cadow lahayna ma jiro, qof aan saaxiib lahayna ma jiro. In badan baa marka barnaamijyadooda la buunbuunin jiray oo la xayeysiin jiray oo baraha bulshada maaragtay lagu qaybin jiray. Saaxiibka waxaan leeyahay guul baa kuu soo hoyatay Mursal haddaad tahay, waayo maanta labadaadii gaadhi maanta waa heshiis, farxad ayaa ka dhexaysa. Kolley Hodan Cabdiraxmaanna way caddaysay ubad inay ka dhexeeyaan, wada dhalasha ay ka dhexayso, dhiig ka dhexeeyo, sina ayna ku kala go'ay karin intay adduunyada ay ku nool yihiin, ubadku inta ay nool yihiin. Hawshaa ka horna ay ahaayeen dad saaxiib ah oo maaragtay walaalnimadoodu ay aad u sarrayso. Markii dambena dee arrinta dhacday aad wada ogtihiin, waa arrin adduunka ka dhacda, waana wax caadiya. Qofku marna dhibaata ayaa maaragtay usoo hoyata, marna faa'iida usoo hoyata. Mursal waxaan leeyahay in badan ayuu xaalkiisu barigaa dhexe ahaa oo geeliisa cirka lagu maalayay, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan kula wadaagaynaa baan leenahay Mursal farxadda maaragtay isku soo dhowaanshaha labada faamil. Asxaabtayada kale waxaan la wadaagaynaa inta samaha jecel ee wanaagga jecel ee wanaagga iyo farxadda maaragtay qalbigooda aad ugu dheehan yahay. Inta maaragtay cadownimada iyo maaragtay xumaanta, dad waxaa jira xumaatada aad u jecel, iyagana waxaan leenahay Ilaahay inu soo hadeeyo si maaragtay kalgacayl leh oo walaalnimo leh. Waa in aad ula wadaagtaan lamaanaha aad muddada faraha badan aad arrimahooda aad buunbuuninayseen oo aad babinayseen dabkooda. Intii wanaagga jecleed ee ka qeyraysnay sida iyadoo kalena waxaan leenahay farxad wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan iyo jawiga magaalada Hargeysa oo aad u qurux badan oo maalin roobaad ay tahay maanta oo jimco tahay, waana iid islaamka, iidaha islaamka iid ka mid ah. Waxaan dhammaan asxaabteeda aan ku bishaaraynaynaa ama aan ku soo dhaweynaynaa barnaamijyada wanaagsan ee mar kasta aan ugu talagalnay inaan usoo bandhigno. Intan maanta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, channelkayaga ku soo dhowaada. Intii hore noola joogtana aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Waxaad tihiin garbahayagii, gacmahayagii, farahayagii iyo dareenkayagii baa tihiin. Idinkana aad baan inugu hambalyaynaynaa mar kasta wadaagga aad nala wadaagaysaan barnaamijyadeeda. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.